Waxaa la sheegahayaa alaabtii gurigan taallay in laga raray oo kiiska hadda Nairobi uu ka baxay oo degmo la dhaho Gitundu oo Kiambu County ah in loogu tegey, xitaa dharkan ay leedahay gabadha Deeqa oo alaabtii guriga laga raray ay raacday, gaadhigoo kale in meel kale laga keenay ayaa la sheegahayaa. Baangadan dhiigga leh Gitundu baa laga soo helay. Ma la odhan karaa marka waxaan waa silsilad ballaadhan oo isku xidhan oo barnaamijkan diyaarisay? Hadda tusaale ahaan oo kale markaad dhahdo yacni kiiskii Maama Waris iyo gabadhiisa u dhacday, waa la dilay, magaalada loo qaybiyey. Kiiskan marka 5 beri ama 4 beri kadib uu dhacay, gabadhii intaa hilibkeedii iyo lafeedii la kala saara, lafeedii la sii kariyey, alaabtii haddana lagu dhex dilay, waa laga raro, gobol kale la geeyey. Ma la dhihi karaa marka waxaan shabakad ballaadhan oo intan ka xoog badan ayaa ku hoos jirta?
Dabcan sida muuqataba ninkan hadda Jared lagu magacaabo Mwangera ee lasoo qabtay shabakadu qayb ka yahay. Waa tii shalay aan isweydiinaynay, ma laga yaabaa Haashim, dad badan way dhahayo, war Haashim kaligiis hawshan ma qaban karee, dad kale amay kula jiraan, ama qofka gaare u wadiya iyo u Kenya, biyo u Kenya iyo caano u Kenyaba, horta kiiska dadaa kula jira ninkan sida muuqata. Dowladda sababtay usoo bandhigi weysay Jared sawirkiisana meesha macnaha ku jira. Ninkan lasoo qabtay waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in dhinaca transactionada lacagaha mobilka lagala baxayo uu u qaabilsanaa. Gurigan waxaa la sheegay in 55,000 uu ku kireysnaa, guryo kalena hore ay u degnaayeen. Marka ninkan in wada shaqayn ay lahaayeen Haashim ayaa soo baxaysa.
Oo yacni uu xidhiir dheer oo dhinaca yacni wada shaqayna.
xiriir dheer
Daawadayaal, arrintan ah in ninkan uu ugu xil saaraa inuu meesha u kireeyo, lacagta uu ka bixiyo Haashim, dhinaca kalena uu u fududeeyo wadista gaadhiga. Ku soo dhowaada barnaamij aynu ku dul istaagi doono xaaladii ugu dambeysay ee kiiska Haashim iyo dilkii uu geystay afarta hablood ee Soomaalida ah oo hadda laga helay xogo dheeraad ah oo ku saabsan cidda Haashim kala qayb qaadanaysay dilkan. Barnaamijkeenna waxaynu ku lafaguri doonaa qaabka loo soo helay darawalkii Haashim u fududeeyey inuu dilalkan geysto, dhinaca kalena meydadka uu u qaybiyo magaalada daafaheeda, sidoo kalena lafihii Deeqa uu ku soo tuuro xabaalaha Langata ee magaalada Nairobi. Sidoo kale xogaha soo baxahaya ayaa sheegahayo in dhowr guri ay kala degdegeen Haashim iyo ninkan dilka la geystay. Maxaa keenay in alaabtii gabadha lagu dhex dilay laga rara magaalada Nairobi? Ma la odhan karaa qaybihii kale xubnaheeda ama jidhkeeda alaabtaas markii la raraayay ayaa la dhex raaciyey? Barnaamijka caadiyanba waxaa qayb igala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oo barnaamijkaasi ila qaada dhigi doono. Maslax Abubakar Xaaji, soo dhowow. Bal waxaad dulmar noogu samaysaa warbixinta ay shalay baahiyeen hay-adaha ammaanka iyo guddida baadhista ee kiiska afartii dumarka ahaa ee Haashim uu ku dilay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Sayid Faahiyo, aad baad umahadsan tahay. Dowladdu waxay daba taagan tahay horta kiiskan. Kiiskan waa mid qaran, wuxuu la mid yahay kiisas badan oo dilal ah oo dalka ka dhacay. Waxaana loo saaray cutub gaar ah oo baaristan wada. Saacad walba waxaa la filan karaa in waxay kasoo kordhaan, maalin walba waa la filan karaa. DCI da warbixin cusub ay soo saartay. Warbixinta waxay ku qotontaa in la helay gaarigii la aaminsan yahay in hilibkii la jarjaray ee Deeqa Cabdinuur Qorane looga qaaday Lavington oo lagu geeyay Langata. Sida muuqata marka daawadayaashan ay fahmi karaan, dabagalaa la sameeyey, kaamirooyinka wadooyinka ku xiran, waddo kasta camera ku xiran Nairobi, qofka yimaadaa garan kara. Gaarigan dabcan waa KDD 737Q. Gaarigan waa nooca Vitz-ka loo yaqaano yaryarka ee raaxada waaye. Waana gaari old marka loo fiiriyo taargada hadda socota. Gaarigan nin baa lala soo qabtay. Ninka lala soo qabtay waxaa lagu magacaabaa Jared Mungaira. Ninkan sawirkiisa lama soo bandhigin, muuqaal lagama soo bandhigin, laakiin magaciisa la xusay iyo in darawalka gaariga uu yahay. Dowladda dabcan inay dib kasoo bandhigi doonto ma cadda, laakiin ninkan in dadka lagu raadinayan waa macquul. Ninkan iyo Haashim horta saaxiibay ahaayeen sida la sheegayo. Marka gurigii marka la tix raacay, ninkan iyo Haashim inay dhowr meelood ay degeen oo gurigan keligiis aysan degnayn, saaxiib dhow ay ahaayeen. Maadaama laba darawalna ay yihiin oo Haashimna darawal uu yahay, ninkana darawal uu yahay, dabcan xiriir inay lahaayeen la sheegay. Marka gaarigii kusoo tuuray hilibkii gabadha Langata, horta gaarigana laga aaminsan yahay. Ninkan sababta loo soo bandhigi waayo dadku way isweydiinayaan, laakiin arrimo ciidan waayo. Kolley iyagaa dowladda soo bandhigi doona.
Baaritaan bay weli ku jiraan.
Baaritaan baa weli ku jira, su-aala la weydiinaya maybe. Ninkan lasoo qabtay waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in dhinaca transactionada lacagaha mobilka lagala baxayo uu u qaabilsanaa. Gurigan waxaa la sheegay in 55,000 uu ku kireysnaa, guryo kalena hore ay u degnaayeen. Marka ninkan in wada shaqayn ay lahaayeen Haashim ayaa soo baxaysa.
Oo yacni uu xidhiir dheer oo dhinaca yacni wada shaqayna.
xiriir dheer
Daawadayaal, arrintan ah in ninkan.
Uu u xil saaraa inuu meesha u kireeyo, lacagta uu ka bixiyo Haashim, dhinaca kalena uu u fududeeyo wadista gaadhiga.
Marka waxaa muuqata in meeshii loogu tegay baangad oo gabadha in lagu dilay la aaminsan yahay, baangad oo af badan. Markaa sawirkeeda aragta ka naxayso. Waxaa meesha ay gabadhay dharkii ugu dambeeyay ay wadatay oo dhiig leh, dharkii oo dhiig leh ayaa meesha yaala.
ay wadatay.
Waxaa meesha sidoo kale yaala oo la arkay boorsadii garabka ay suranaysay iyo waxyaabihii ku dhex jiray. Marka waxaa
Waxaa kaloo la arkay kabaheedii oo iyagana muujinaya markay kasoo baxaysay hoteelka ee CC kamerada dubaysay Kabihii ay qabtay inay isleeyihiin.
Inay isleeyihiin. Inay isleeyihiin, ha, kabihii madmadoowa.
Si fiican. Si fiican. Halkaa marka waxaa caddaanayso in qofkan meydka ah ama lafahan la helay ay tahay Deeqa.
Deeqa.
Si fiican.
Dabcan dadka qaar ee baraha bulshada ku jira, dowladda maysa sheegin lafahan in la karkariyaa la sheegaya. Lafaha sababta loo karkariyay dabcan waxay ula jeedeenaa laga yaabaa laleeyahay in ay qaleel noqdaan oo aysan ur dadka dareemin.
Yeelanin.
Ha, si oo markaasi meesha caadi laysaga tuuro. Marka dee lafa bin aadan saas kuma qarsoomayaan, lafa xoolo oo dabcan waa gooni. Marka nimankan baaritaan weli wuu socdaa, dowladda weli daday baadigoobaysaa. Warbixinta ay dowladda soo qortay waxaa marka la xiganayaa Haashim. Haashim waraysiga ku socda maalin kasta wuxuu sheegayaa dad rag iyo dumarba leh oo hawshan kula jiray. Dabcan ninkan hadda marka wuxuu kasoo galay gaarigii hilibkii la jarjaray iyo lafihii lagu qaaday ee Langata lagu soo daadiyey. Ninkan dabcan inta aan sawirkiisa lasoo bandhigin, maybe in dadka lasoo qaban doono oo hawshan la ogaa.
Si fiican.
Dabcan shakiga ugu weynna guriga ayaaba keenay oo in dhacdadii ay ka dhacday gurigii ranji ayaa lagu boobay. Marka meel dhibaato ay ka dhacday inay tahayna taas iyadoo shakigeeda wuu taagan yahay. Marka laamihii amniga, kiiskan waa national issue waaye oo qaranka Kenya o dhan uu taabtay. Baaritaankaa socda. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah hooyo Waris iyo gabdhaheedii dilkoodii iyo dilkan marka la isbarbar dhigo, dil waa dil horta, waa xanuun badan yahay, kana kasii argagax badan. Hooyo Waris iyo meelo yar in laga jarjaro wadooyinka lagu tuuraa laga yaaba, laakiin gabadha maba la arkinba, ma arkaysa? Marka waa kiis aad u xanuun badan isagana, aadna iyo aadna loo baadi.
Xitaa Maama Waris iyo kiiskoodii waxaa la baadhay in yani in la kufsaday, qaabka loo dilay, qaabka wax loogu sameeyey, qaabka hawshooda u dhacday, indhahooda la arki karo oo qofka u dambeeyey arkeena. Marka waxaa la dhihi karaa maadaama Maama Waris la dilay 22-kii, Haashimna gabadhan Deeqa ah ilaa 29-kii la isku arkayay, mudda u dhexaysa. Marka Haashim iyo xataa dadka la socdo dad waxay ahaayeen instruction la siin hayo oo ah qaad kii horaad ku fashilanteene kan bedela oo si ka qarson u sameeya.
bedela, wax ka Waa argagixisanimo.
Si fiican.
Marka kiiskan dowladda baarista waxa waaye waqtiga ku qaadan karta, sababtoo ah gabadhii oo jirkeeda isku yaal haddii la heli lahaa baarista way fududaan lahayd laamaha ammaanka. Gabadhii wax ka yaala ma laha, lafihii iyo hilibka.
Hadda lama xaqiijin karo in la kufsaday, in wax kale lagu sameeyey, qaabka loo hadda tusaale ahaan Maama Waris waxaa la yidhi qoorta ii sheeg la bilaabay in laga jaro oo gacanta laga jaray, gabadha kale wadnaha laga tooriyey, Gabadha yartaa waa la ciijiyey.
Way adag tahay. Arkay sawiradeeda.
Marka markii la baadhay qaabka xataa kiiskan uu dhacay loo dilay waa la ogaan karay.
Waa la ogaan karay.
Laakiin Deeqa
Xoogaa way adag tahay laakiin dowladda In aqoon dheeraada dad u leh arrintan ay jiraan waa macquul oo dowladda ay u shaqeeyaan, laakiin qof walba wuu dareemi karaa caqli leh kiiska iyo miisaanka uu leeyahay.
in la ogaado maadaama oo lafa keliya ay yihiin.
Waad aragtay maamadan iyo gabdhaheeda marka lasoo helay, Allah u naxariistay, 22-kii bisha, 25-ka bisha waa la aasay haddaanan qaldaneen, oo maalin Sabti ah. Sababtu waxay tahay baaritaankii ayaa fududaaday iyo sida wax u dhaceen la ogaaday. Laakiin gabadhan marka xoogaa in process uu qaato waa laga yaabaa ay leeyihiin.
Muddo.
Ha, laakiin dowladda iyaga ayaa naga yaqaan. Markaan fiirino marka kiiskan miisaanka uu leeyahay, unit gaara inuu ka howlgalayaad moodaa, aada loogu daba jiro dalkao dhan operation ka socda. Saacadihii ugu dambeeyey dhowr kiis oo rag loo soo qabtay oo Farga Walis Magacaabay, nin kaloo dilkaas ku eedeysana isagana lasoo Nin kaloo hore loo qabtaa jiray, rag kaloo iyagu oo dahabkan been abuur ah dadka ka iibinayaa jira oo lasoo qabtay, qaarkood lagu sii daayey, rahana lagu sii daayey.
Ninkii iska lahaa. Yaa lasoo qabtay.
Horta howl weyna dalka ka socota. Kiiskana waxa uu ka mid yahay kiisaska priority-ga leh ee sida gaar ahaaneed mudnaanta loo siinayo, ha, ee aad dowladda ay u daba taagantahay.
Horutabinta leh.
Marka Soomaalida markaan fiirino, aad bay isku dejiyeen, laamaha ammaanka lagu wada kalsoon yahay, iyagaa laga wardhooraya. Waxa dowladda Kenya ay samaysay wanaagga waxay tahay in saxaafadii ay wax walba open uga dhigeen oo ay leeyihiin anaga waxaanan helnay, waxaanan helnay, waxaanan. Marka wariyaashiiba uma baahnaba inay xog dheeraha raadiyaan oo DCI da bogeeda la fiiriya oo keliya. Marka hawshii way socotaa.
Waxaa la sheegay gurigii gabadhan lagu dilay ama lagu qalay ama lagu jarjaray in alaabtii ku jirtay horaan guriga wuxuu ahaa in la paint gareeyey ama yani rinji la mariyey oo renovation lagu sameeyey, dibadhis lagu sameeyey. Hadda waxaa soo baxaysa gurigan In gabadh madow ah ama Kenyaan ah, dadka madowga aad bay u dhibsadeen dadka, yacni si aad u fahamtaan qofka aan Soomaaliga ahayn, ereyga madow haddaan isticmaala saasaan ka wadnaa. Xumaanna maaha, cunsuriyadna ma aha. Yacni dadku inay fahmaan un muhiimadda. Dad baa waxay leeyihin waxaad dhahdaan Kenyaan iyo Soomaali, laakiin waxaa xasuusid mudan Deeqa Maama Waris gabadheeda iyo gabadha la dhalatayba intuba inay ahaayeen Kenyaan, dadkuna ay yihiin dad Kenyaana.
Dadka dhan waa Kenyaan.
Waxaa weeye dhalasho ahaan, deegaan ahaan iyo dal ahaanba. Marka ereyga madow saas un baan u leenahay oo Soomaaliya madow aan u isticmaalayna. Waxaa la sheegahayaa alaabtii gurigan taalay in laga raray oo kiiska hadda Nairobi uu ka baxay oo degmo la dhaho Gitundu oo Kiambu County ah in loogu tegey, xitaa dharkan ay leedahay gabadha Deeqa oo alaabtii guriga laga raray ay raacday, gaadhigoo kale in meel kale laga keenay ayaa la sheegahayaa. Baangadan dhiigga leh Gitundu baa laga soo helay. Ma la odhan karaa marka waxaan waa silsilad ballaadhan oo isku xidhan oo barnaamijkan diyaarisay? Hadda tusaale ahaan oo kale markaad dhahdo yacni kiiskii Maama Waris iyo gabadhiisa u dhacday, waa la dilay, magaalada loo qaybiyey. Kiiskan marka 5 beri ama 4 beri kadib uu dhacay, gabadhii intaa hilibkeedii iyo lafeedii la kala saara, lafeedii la sii kariyey, alaabtii haddana lagu dhex dilay, waa laga raro, gobol kale la geeyey. Ma la dhihi karaa marka waxaan shabakad ballaadhan oo intan ka xoog badan ayaa ku hoos jirto?
Dabcan sida muuqataba ninkan hadda Jared lagu magacaabo Mwangera ee lasoo qabtay shabakadu qayb ka yahay. Waa tii shalay aan isweydiinaynay, ma laga yaabaa Haashim? Dad badan way dhahayo, war Haashim kaligiis hawshan ma qaban karee, dad kale amay kula jiraan. Ama qofka gaare u wadiya iyo u Kenya, biyo u Kenya iyo caano u Kenyaba, horta kiiska dadaa kula jira ninkan sida muuqata. Dowladda sababtay usoo bandhigi weysay Jared sawirkiisana meesha macnaha ku jira.
Dad bay is yaqaaneen.
Dad bay is yaqaaneen.
Dad baa ogaanay in la ogaaday oo la qabtay.
U yaqaano magac kaloo, laakiin aragti ahaan Aan u
aan u garanaynin. Xitaa waxaa laga yaaba magacan hadda Jaredka dadka, waxaan rabaa inaan xasuusiyo, dad waxaa jira magacyo, waxaa jira dhowra. Tusaale ahaan waxaa jira wax la dhaho magaca guriga, magaca ayeeyo iyo sidoo kale magaca sharciga wax la dhaha jiro oo yacni dad fara badan oo magacyo fara badan leh ayaa jira. Weliba dadka madowga ah waa uu ku badan yahay inay dadku magacyo fara badan ay yeeshaan, qofka in magac guriga looga yaqaano. Waxaa kaloo jirto Mid iskuulka jiro.
Iskuulkaa jira.
Waxaa kaloo jiro in tusaale ahaan dad waxaa jira cawaan ah oo reebaadiye ah oon yacni magacyadii asalkaa wato, laakiin markay magaalada soo galaan magacyo kale ama yacni dib ay u qaataan diinta kiristaanka oo kale, in yani magac bedel lagu sameeyo, sida qofka markuu muslimka soo kaloo gale magac bedelka lagu sameeyo. Marka magacyo noocaasoo fara badan baa jira. Marka waxaa laga yaabaa xataa magacan dowladdu ay isticmaashay inuu yahay magac dhan looga yaqaano, dhanka kalena inuu leeyahay magacyo kale oo si kale loogu garanayo, oo dad badan oo wejigiisa markay arkaan laga yaabi lahaa inay sharciga ka cararaan ama aqoonsadaan, yaa laga yaabaa in ayagana baadhitaan lagu hayo.
Waa howlo sirdoon.
Waa howlo sirdoon.
Marka horta kiiskan dad way ku jiraan oo hadda waxaad arkaysaa Jaredkana soo baxay, dad kalena waa macquul Soomaaliya noqon karaan, dadkan kale Kenyaanka kale noqon karaan mogta. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, war ninkan dowladda intan ay daba taagnayd oo lasoo qabtay, caddaymo dheeraada ama lala soo qabto dowladda aysan soo bandhigin. Tusaale ahaan jirka gabadha waxaa la aaminsan yahay alaabta in qayb ka mid a lagu daray siday u Malaynayaan.
Oo lala raray. Baangadii alaabta waa lala raray iyadana.
Alaabta meel kalea laga soo qaaday. In marka kiiskan koox kale ay ku jireen oo caddaymo dheeraada Gaariga waa kii labaad.
Gaadhiga waa gaadhigii labaad. Kan Gaadhiga Hashimiya gaadhiga labaad oo kale weeye.
Waa laba gaari wax la adeegsado. Labada gaarina markaad fiiriso waa model ahaan isma dooriyaan oo waa gawaarida yaryar waaye. Marka waxaad moodaa in arrintan shabakad Ay ku jirto oo dowladda baaristii ay meel dheer wax ka eegayso.
ay ku jirto.
Dowladdu way gacan dheer tahay, meel dheer wax ka fiirinayaan. Marka waa macquul in dad aan laga filinayn xataa ay kiiskan kusoo baxaan.
Si fiican. Daawadayaal, waxaa xasuusid mudan in kiiskan uu maalinba maalinta ka dambayso weji kala yeelanhayo. Marka aad fiiriso qaabka loo dilay Maama Waris gabadheeda iyo gabadhay habaryartu ahayd, iyo marka aad fiiriso qaabka loo dilay gabadhan Deeqa ah, waxaad moodaa Haashim iyo cid kasta oo kala shaqaysa barnaamijkan xitaa in tala bixin lagu siiyey qaabka yacni ay u kala duwahayaan labada kiis, maadaama kiiska hore DNA giisii, indhihii iyo sidoo kale xubno kale oo ama la taabtay ama la qabtay la helahayay, in oo yacni hay-adaha baadhistu marka ay baadhahayaan ay baadhitaan ku samayn karaan xataa qofka ugu dambeeyey jirkiisa taabtay ama qabtay ama indhihiisa qofka ugu dambeeyey arkay ama organka jirka bini'aadamka asaga laftigiisa CC camera oo sensitive oo yani waxyaabo badan sameeyo. Marka kiiskan waxaad moodaa qaabka loo kala guray lafaha iyo sidoo kale ee jirka, qaabka lafaha dib loogu kariyey ee dabka loo geliyey, waxaa sababayo inuu yahay yani inuu qorshe dheer yahay, sababtoo ah lafahan laftigooda marka hilibka laga gurahayey Qof baa gacanta ku hayay oo yacni ii sheegeen gacan baa lagu hayay, maadaama marka gacan lagu hayo hilibka markii laga gurahayo, ilaa waxan mashiin laguma guraynin, waa qof bini aadam loo dilay, weliba si qarsoodi loo dilhaye. Waxaa laga yaabaa si taa looga hortago in loo boilgareeyey ama loo gubay ama dab loo geliyey. Marka kiisku weji kale ayuu leeyahay. Waxaadna moodaa xaaladdu in ay sidii hore hadda ka xoog badan tahay. Qabashada sidoo kale darawalkan iyo gaadhigiisa hadda lasoo qabtayna waxay muujinaysaa in kiiskan uu ka xajmi weyn yahay ama ka culus yahay intii hore ee la filahayay. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii maanta aynu ku faaqidaynay xaaladii oo ugu dambeysay ee kiiska Haashim oo la aaminsan yahay inuu dilay afar dumar ah oo Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddana hay-adaha baadhista iyo amnigu ay sheegeen in kiiskaasi xogo fara badan ay bannaanka ka imaadeen, dhinaca kalena la qabtay darawalkii ka garabsiinayay Haashim in uu kiiskan fuliyo, dhinaca kalena gabadha meydkeeda ka qaado goobta ay ku sugnayd oo ah Lavington, dhinaca kalena lafaheeda uu kusoo daadiyo xabaalaha Langata ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale waxaa la helay taleefano iyo agabyo kale oo Haashim uu isticmaalahayay iyo qalabkii uu ku dilay gabadhaasi iyo sidoo kale dharkeedii, iyadoo dhinaca kalena la helay alaab kale oo ayadana la sheegay in guriga ay taallay markii ay deganaayeen, sidoo kalena laga raray magaalada Nairobi loona raray deegaanka Kitundu ee gobolka ama countiga ee Kiambu ee magaalada Nairobi deriska la ah. Sidoo kale kiiskan iyo wixii kasoo kordho barnaamijteenna dambe ayaad kula socon doontaan, daawadayaal.